Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada, kaas oo looga hadlayey xoojinta qorshayaasha sugidda amniga, dardargelinta gurmadka abaaraha iyo barnaamijka geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya. Ugu horeyn, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa golaha warbixin ka siiyey howlaha la xiriira heerka ay gaartay abaarta iyo qorshaha wasaaraddiisa ee wax ka qabashada abaaraha, isagoona ugu baaqay cid waliba inay qayb ka noqoto dadaalada lagu badbaadinayo malaayiinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gobollada dalka. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Axmed Sheekh Cali Doodishe ayaa golaha warbixin ka siiyey howlgallada lagu sugayo amniga ee ka socda guud ahaan dalka iyo sida dowladda Soomaaliya ay ugu diyaargarowday sugidda amniga goobaha ay kala wareegaan Al-Shabaab. Ugu dambeyn, wasiirka maaliyadda Cilmi Maxamuud Nuur ayaa golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya warbixin ka siiyey halka uu marayo barnaamijka geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya iyo tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado si looga midho dhaliyo hadafka ah in dowladda Soomaaliya laga cafiyo dhammaan deemihii lagu lahaa. Soomaaliya ayaa waxaa ka jira abaaro aad u daran, taas oo saamaysay dadka iyo duunyada. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in abaarta ka jirta gudaha dalka ay saameysay dad lagu qiyaasay 7.8 milyan, kuwaas oo wajahaya xaalad bani aadamnimo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.